Arbacun min asacaada, afar baa ka mida liibaanta. Waxaa ka mid ahayd almar'atu saalixa, naag wanaagsan ninkii guursado. Xadiid kaleo nebigu waxaa jira sala allah alay wasalam uu leeyahay: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxada adduunkana waxaa ugu wanaagsan, raaxada adduunka ninkii helay waa ninkii naag wanaagsan guursaday. Laa shaka, arrintaas shaki ma leh. Xadiid kale waxaa jira nebigu leh sal allah alay wasalam, isagoo noo sheegaya xataa maalka iyo waxyaabaha la uruurinayo iyo adduunka iyo waxaas oo dhan meesha miftaaxa iyo furaha u ah, wuxuu leeyahay nebigu: alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknazu almar'u, ma kuu sheegaa waxa ugu wanaagsan oo qofka uu meel dhigto? Fiiri, waa ninkii xataa adduunyo raadinayay. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal alla alay slam: almar'atu saalixa, waa naag wanaagsan, waa qof dumaroo wanaagsan. Nebigu marka wuu tilmaamay oo tilmaamuu ka bixiyey calaamaadka lagu garto qofka dumarka oo wanaagsan. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal allah alay wasalam: idaa nadara ilayha saratu, markuu fiiriyo way farax gelisaa. Wa idaa amarahaa ataacatu, markuu amrana way ateecdaa. Wa idaa gaaba canhaa xafidatu, markuu ka maqnaadana way ilaalisaayoo nafteeda iyo maalkeedaba way ilaalisaa. Waa dumarka fiican. Marka ikhwaani, sidaan axaadiistaa ka fahmayno, sacaadada iyo nolosha wanaaggeeda iyagaa furo u ah, iyagaa furo u ah. Walidaalika innagu waxaan dhahnaa markaan ka hadlayno nolosheenna, ninka aadan weligaa gaarin oo kaa horreeya oo kaa nolol fiican waa uu ninka kaa naag fiican. Wax kasta qofka waad kula tartami kartaa, waad kula tartami kartaa. Waxaad qofka kula tartami kartaa, waxaad qofka kula tartami kartaa inaad maal shaqaysatid, inaad waxbaratid, inaad waxyaabo wanaagsan oo kale aad ka badisid. Laakiin hadduu kaa xaas fiican yahay, weligaa ma gaadhid ayay dhahaan.